Arrintan oo barnaamijkan waa barnaamij olole oo ugu talagalnay wasaaraddu ay kasoo shaqeynaysay bilo badan. Sababta aan u suubinayno ama aan ahmiyadda aan ka leenahay waxa waaye in codka guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa joogto halyeeyad, ha noqoto hooyo, ha noqoto habaryar, ha noqoto ayeeyo, gabar iyo ma aragtay iyo wiil kasta waxaa jirto halyeeyad noloshiisii ama nolosheedii wax ka soo qabatay. Marka waxaan ugu talagalnay in aan mujtamaca Soomaaliyeed tusno doorka haweenku ay ku leeyihiin nolosheenna, dowladnimadeenna, maaragtay dhinac walba haddii laga eego. Marka waxaan go'aansanay oo halwadeennada wasaaradda ay wax badan kasoo shaqeynayeen sidii codadkaas aan kor ugu qaadi lahayn. Marka horta sababtu waa taas. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto olole, ay noqoto olole maaragtay dadkuna ay nagala qayb qaataan, hadday noqoto social mediaha, hadday noqdo Facebookyada, inay ayagana ku daydaan oo qof walba uu yidhaaho: "Anigana waa kanaa qofkii halyeygayga, halyeeyadeedii oo nolosheedii wax kasoo qabatay." Marka waxaan rabnaa inay noqoto silsilad sii soconayso oo mujtamaca dhalinyarada kulli gaarayso, oo qof walbaba uu ma aragtay uu leeyahay: "Anigana waa tanaa qofkii maaragtay nolosheedii wax kasoo qabtay, waa qofkan aan maaragtay maanta waxaan ahay iga soo dhigtay ama aan fiirsanaya, aan ku daysanaya." Marka saas waa horta sababta aan ugu talagalnay. Wax badan runtii waqti badan ayaa laga soo shaqeynaya, waxaana maanta runtii mahadda Ilaahay ah in oo maaragta aan la qaybsan karno mujtamaca intiisa kale. Waxaa waaye silsiladan waxay ka hadlaysaa qaar ganacsiga, qaarka ganacsiga, qaarka caafimaadka ku jiro iyo kasoo qaad maamulada oo maaragtay degmooyinka laga dhisoo kale. Hadda Diinsoor oo kale gabdho badan runtii arrin aad aad oo muhiim u ah ayaa ka dhacday Diinsoor. 50, ugu yaraan 50% guddigii ee lasoo dhisaayey ee maamulka Diinsoor oo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan, gabdha 50% ayaa la geliyey. Isweydiin waaye, maxay ku dhacday? Ma lagu dayan karaa? Marka sheekadaas oo kale waxaa muhiim ah oo annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyad naga saaran tahay codka inaan geyno meel dheer. Hadday dhacday in maamul hoose oo degmo ay odayaashii iyo degmadii bulshadii magaaladaas ay ugu talagaleen inay gabdho siiyaan, sababteedu maxay tahay? Sababtaas iyadana sidoo kale in daraasad lagu suubiyo si ay magaalooyin kale ay maaragtay ugu daydaan, sababtoo ah waxaan isleeyahay gabdhaha runtii deegaankooda inay dhisaan, yaa inay ilmahooda iskoollo iyo walaalahood iskool helaan, in maaragtay shaqo abuuranto, waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaas ayay ka shaqeeyaan runtii, in nabad dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa in maamulkaas oo kale odayaashu markay soo xulayeen, maraan ugu tego Diinsoor, waxyaabaha ay iga dhaheen waxaa waaye: "Gabar haddaan meel u magacaabano, waxaan hubnaa in ay deegaankeeda wax ka qabanayso." Marka saas taasoo kale waan soo qaadaynaa. Iyo waxaan aaminsan hadda ilaa hadda saddex ayaa diyaar ah oo maaragtay telefishinka qaranka soo dayn doono. Haddaan helno warcelin oo maaragtay oo dhalinyaradu inay yidhaahaan dhinacaasna wax inaan ka qabataan aan rabnaa, silsiladu way socotaa, waa ku dari karnaa. Laakiin waxaan ugu talagalnay dhinac siyaasad inaan ka eegno, dhinaca arrimaha bulshada haweenka ka shaqeeyo oo firfircoon inaan ka hadalno, dhaqaalaha inaan ka hadalno, gabdhaha aad runtii la sheegaya. Laakiin maaragtay arrintii hadda COVID oo kale, gabdho badan oo waxaa jiray, saan hadda ay u sheegay, takhaatiir ah, nurses ah, oo runtii badbaadada shacabkana ka shaqeynaya, gurigiina oo usii dheeryahay oo ay hooyooyin yihiin ama walaaliyiin oo culayskaas gurigana uu ka jiro. Marka waxaan rabnaa wejiyadaas inaan muujino, aan kor u qaadno.